Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wacan wanaagsan. Halkaani waa shabakada wararka warbaahinta Galgaduud. Waxaad kusoo dhawaataan warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa war ku daawo doontaan haddii Allah awooda leh ogolaanadan waxaa ugu dooroon: maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dila ku filisay nin dhalinyaro ahaa oo horey deegaan Dhuusamareeb hoos yimaada ugu dilay nin kale oo dhalinyaro ahaa. Qarax ka dhacay magaalada Caad ee gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay kooxda ururka Al-Shabaab. Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ay heshiis hoosaada la gashay dowladda Itoobiya. Iyo boqolaal shacaba oo careysan oo maanta banaanbax ku dhigay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2024. Hordhaca warka ayaa daawateen, haatana warkii oo fidsan. Aan ku bilownay maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xukun dila ku fulisay nin dhalinyaro ahaa oo horey deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb dil ugu geystay, sida uu ku dhamaystirayo wariyaheena Maxamed Cabdi Xaashe Zilfa.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay wiil dhalinyaro ah oo deegaan hoostaga magaalada Dhuusmareeb ku dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka. Wiilkan dhalinyarada ee xukunka lagu fuliyay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cismaan Maxamed, waxaana horey u dilay Allah u naxariistay Cabdi Cali Xuseen. Goob fagaara oo ku taala magaalada Dhuusmareeb caasimada Galmudug ayaana maanta loogu fuliyey qisaasta dilka oo u geystay Allah u naxariistay Cabdi Cali Xuseen, waxaana goobta joogay mas-uuliyiin kala duwan, boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo usoo daawasho tegay qisaasta. Xerlaaliye ku-xigeenka guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda. Wiilkan dhalinyarada oo toogta lagu fuliyey ayaa dhowaan deegaanka Inamid ee koonfurta ah kaga beegan magaalada Dhuusmareeb caasimada Galmudug ku dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka, balse laamaha amniga caasimada Galmudug oo horkacayo maamulka caasimadda ayaa gacanta ku soo dhigay, waxaana maxkamadda gobolka Galguduud dhowaan ay ku riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo ugu dambeyntii maanta lagu fuliyey.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha koowaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Maxamed Cusmaan Maxamed ina Caasho Cabdinuur Axmed, 21 sano jir ah, ku dhashay deganaa deegaanka Inamad oo hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey inuu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii 11aad 2023, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 1:30-dii duhurnimo, falkaas oo ka dhacay deegaanka Inamad ee hoostaga degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdi Cali Xuseen. Taariikhdu markay ahayd 2-dii bisha koowaad 2024. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-dii bisha koowaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Caad ee gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay kooxda ururka Al-Shabaab, sida uu ku dhamaystirayo wariyaheena Qadar Macali Xasan.
Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta qarax khasaare geystay uu ka dhacay gudaha magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, taasi oo dhowaan uun laga xoreeyay kooxda ururka Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in jugta qaraxa si weyn looga maqlay magaalada Caad ee gobolka Mudug, kadibna ay goobta ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi howlgalkana ka wada. Qaraxa oo ahaa miino ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Caad, waxaana ku dhintay hal qof oo shacab ahaa, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo dadka deegaanka ah. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi, waxaase lagu soo waramayaa in weli howlgallo ay ka socdaan magaalada Caad ee gobolka Mudug. Xaaladda ayaa maanta ahayd mid kacsan, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka la sheegay inay isku fidiyeen deegaanka si ay u beegsadaan xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab. Magaalada Caad ayaa waxaa marar badan ka dhacay weeraro iyo dagaallo toos ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, daraawiishta maamulka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa gobolka Mudug ka socda howlgallo culus iyo duqeymo ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo khasaaro lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab.
Haatana Somaliland ayaa waxaay Soomaaliya ku eedeysay inay heshiis hoosaada la gashay dowladda Itoobiya, sida uu ku dhamaystirayo wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Bashka.
Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si qarsoodi ah Itoobiya ula gashay heshiis qarsoodi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ka jawaabay diidmada dowladda Soomaaliya ay ka muujinayso heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay heshiis la gashay Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo heshiis la soo galay dalka Itoobiya una soo galay inay iska kaashadaan arrimaha badda iyo dhulkaba. Heshiiskan oo qarsoodi ahaa, innaga heshiiska madaxweynaha markuu uu madaarka ka soo degay ayuu dadka uga warramay, ayuu yiri Wasiir Kaahin. Wasiirka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay dagaal kula jirto maamulka Somaliland iyo inay been abuur ay ka sameyneyso heshiiska labada dhinac, iyaga oo sheegay inay isdifaaci doonaan mar kasta. Wasiirka waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyay inay Al-Shabaab iyo dowladdaba ay iska kaashanayaan burburinta maamulka Somaliland, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay kiniisad ay Itoobiya imaaneyso Somaliland, taasina wasiirku uu ku sifeeyay in qorshe kale oo la doonayo in dadka lagu kiciyo ay tahay arrintaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aada uga soo horjeesatay isfahanka Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo mudaharaadyo ay dowladdu ay abaabushay maalintii labaad ka dhacaya gobolka Banaadir.
Boqolaal shacaba oo caraysan ayaa maanta waxa ay banaanbax ku dhigeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu ku dheereynayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Bidhaanshe.
Boqolaal shacab Soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax ballaaran ka dhiga qaybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho, iyaga oo dareenkooda ku muujiyey sida ay uga soo horjeedaan damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Dibadbaxayaasha coddheer ku caabiraya dareenkooda ayaa socod ku maray qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho, iyaga oo sitay boorar ay ku qoran yihiin "Baddeena beec maahan, taako baddeena kama tanaasulayno, taaka dhulkeenna kama gorgortamayno iyo taaka dhulkeenna dhiibi mayno." Mas-uuliyiin fara badan ayaa ka qaybgalay oo wasiiro leh. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa isna gobolada kale ee dalka ugu baaqay inay banaanbax kale iskugu soo baxaan.
Guud ahaanba warkii caawa kala socoteen warbaahinta TV-ga Galgaduud intaasi ayaan ku hakinaynaa. Warka anigoo Baxlakiya ayaa idiin daadihinayay. Intaan warkaa warlacayna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.